Munaasabad magaalada Hargeysa loogu sameeyey musharaxa golaha wakiilada Yaasiin Xasan Cabdilaahi iyo musharaxa golaha deegaanka Cali Rooble Xirsi ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, xubno ka socday madax dhaqameedka Somaliland, xildhibaano iyo taageerayaasha labadaasi musharax. Musharax Yaasiin Xasan Cabdilaahi oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa kaga dhawaaqay musharaxnimada, kaasi oo sheegay in uu u sharaxan yahay golaha wakiilada Somaliland doorashada inagu soo aadan.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa hadday khayr inoo leedahayna inaynu ku guulaysanno, hadday shar inoo leedahayna maba rabnaba. Waxaa kaloo aan ballan qaadayaa haddii Ilaahay idhaaho oo Ilaahay nagu simo wixii waajibkayga ah inaan ka soo baxo insha Allah.
Xubno ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo munaasabadaasi ka soo xaadiray ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan labadan musharax ee shaaciyey musharaxnimadooda.
Waa laba nin oo soo xullay, waa laba nin oo qiimo leh, waa laba nin oo waxaweye mutacalimiin ah.
Nin waxqabad leh, iskuulka 26-ka Juun raggii marmarka dhigay ee hagaajiyey ayay ahaayeen.
Waxa aynu maanta labada murashax saaraynaa waa ammaano, waxa weeye mas-uuliyad.
Nasraa Caaqilyare oo xisbiga Kulmiye ka tirsan ayaa iyaduna taageerada ay u hayso labadaasi musharax halkaasi ka muujisay.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin cuqaasha sharafta leh, hadday tahay suldaanada reerka, hadday tahay caaqilada iyo hadday tahay ganacsatadaba. Maasha Allah, waad asiibteen baan leeyahay. Insha Allah biidnillaahna way guulaysan doonaan.
Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ugu muddada dheer ayaa isaguna waxa uu ka warramay ay taageerada ay la garab taagan yihiin labadan musharax.
Sharaf bay inoo tahay maanta inaannu ka soo qayb gallo xafladda qaaliga ah ee labada murashaxee qiimaha leh lagu soo doortay. Sidaa loo sheegay, Yaasiin aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa.
Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case oo isna ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa ka hadlay.
Cali iyo Yaasiin Ilaahay xilka ha ku guuleeyo, Ilaahay innagana hayna guuleeyo. Waxaan rabaa halkan inaan idinka sheego Somaliland maanta dalalka Geeska Afrika inay tahay xidig dahaba oo nabad iyo wanaag iyo dimuquraadiyad ku naaloonaysa, oo inta sidaa loo soo baxo la isdooranayo oo mataqaanaa qofba qof beddelayo.
Dhinaca kalena guddoomiyaha degmada 26-ka Juun ee xisbiga Kulmiye ayaa isaguna ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, mudane Axmed Cabdidheere, oo munaasabadaasi ka soo qayb galay ayaa isaguna halkaasi ka hadlay kana warramay howlaha doorashooyinka iyo musharaxiinta.
Dhammaan dadka halkan fadhiya, deegaanka halkan fadhiya ee maanta u soo gudbiya xisbiga Kulmiye labada musharax Yaasiin Xasan Cabdilaahi iyo Cali Rooble, labada xildhibaanba haddaannu nahay xisbiga Kulmiye waannu idinka guddoonnay. Si aad iyo aad u qurux badan baannu idinka guddoonnay caaqil.